Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay labadii xul ee ku guulaystay tartanka horyaalka ciyaaraha gobolada Somaliland ee sanadka 2016-ka, gaar ahaana kubadda cagta iyo kubadda koleyga, kuwaasoo kala ahaa gobolada Awdal iyo Saaxil. Kulankaasi uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsamay gudaha qasriga madaxtooyada ayaa intii uu socday waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala qayb galay kulankaasi ay ciyaaryahanada ku kala ciyaarayay magacyada xulalada gobolka Awdal iyo Saaxil ay kula dardaarmeen inay isboortiga ama kubadda koleyga iyo cagtaba ay halkaasi kasii wadaan, maadaama isboortigu uu wax badan dawo ka yahay. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhallinyartaasi u ballanqaaday in xukuumaddiisu ay sii wadi doonto dardargelinta iyo koruqadidda arrimaha isboortiga, si daa'yarta dalkan iyo dadkaba u soo kacaya ay ugu dhiiradaan inay ka soo muuqdaan arrimaha isboortiga. Kulankanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu la qaatay ciyaaryahanadii ku kala ciyaarayay labada gobol ee Awdal iyo Saaxil ayaa ujeedadiisu ay ahayd maamuusid iyo dardaran la xidhiidha sidii ay dhallinyaradaasi ay u sii wadan lahaayeen arrimaha isboortiga amaba ciyaaraha, maadaama yihiin labadii gobol ee u soo hadhay tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland kula guulaystay sanadka 2016-ka. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhallinyaradaasi u ballan qaaday in xukuumaddiisu ay sii wadi doonto sidii loo xoojin lahaa arrimaha isboortiga Somaliland. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay muhiimadda uu kulankani dhallinyarada u leeyahay. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Madaxweyne, waa ciyaartooygii Awdal ee kubadda qaaday iyo kuwii orodada qaaday iyo kuwii basketka qaaday ee Saaxil, dhammaantoodba waa kuu diyaar.
Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la qaatay xulalka gobolada Awdal iyo Saaxil iyo muhiimadda u leeyahay. Waxaanu dhallinyarada u tilmaamay sida uu isboortigu ugu fiican yahay laftooda iyo dhallinyaro ahaan. Isagoo ka hadlaya wasiirka madaxtooyada Somaliland arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa halkan saaka madaxweynuhu uu idinku marti qaaday inuu idin hambalyeeyo, idiinna sii duceeyo. Farxad weyn bay noo tahay inaad maanta qasrigii madaxtooyada qarankeenna noogu timaadaan. Nuxurka ugu weynina waxa weeye, muxuu ahaa, hogaamiyaha qaranku waa astaanta ummadda midaysa. Ummadda halka looga taliyaana waxa weeye waa halka magaceeda iyo maamuuskeedu uu yaallo. Waa wax weyn in runtii, muxuu ahaayey, dadka la maamuuso. Qaran waliba, ummad waliba dadka ay maamuusto waxaa loogu yeedhaa oo lagu maamuusaa qarankooda halka looga taliyo. Waxaana maamuuska ugu sarreeya marka hogaamiyaha ummaddaasi uu isagu maamuuso. Arrintaas waxaan hambalyeynayaa ciyaartooyadii xulalkii koobabka ku guulaystay cayaarihii ka dhacay tartankii ciyaaraha gobollada dalku. Wuxuu runtii ahaa tartan aada u qiimo badan. Maalintii la furayna, muxuu ahaa, waanu ka qayb gallay annagoo wafdi badanoo madaxweynuhuna hogaaminayo. Maalintii la xidhayana waanu tagnay. Wuxuu ahaa tartan aada u qiimo badan oo isbeddel weyni ka muuqdo qaabkii tartanada loo qaban jiray, hadday tahay xagga garsoorka, hadday tahay qaabka xataa khibradda iyo farsamada ciyaartooyga lafteedu wax badan baa kusoo kordhay. Waxaa isbedelay anshixii iyo edabtii ciyaarta, waa la kala badiyaa. Waxaa nuxurka aynu ciyaarahan uga danlaynay waxa weeye inaynu isku baranno, inaynu xoojino isdhexgalka. Maanta wiilka ciyaartooyga Awdal haddii uu tago Xaysimo wuxuu ka heli doonaa saaxiibo uu ku leeyahay, hadduu tago Soola uu ka helaya, hadduu Laas Ceergabo tagana wuu ka helaya. Wiilka Xaysimo ka yimi ama ka yimi Laascaanoodna hadduu yimaado Hargeysa iyo hadduu Gabilay tago iyo hadduu Berbera yimaado iyo hadduu Boorama tago ku qaban maayo. Xikmaddu runtii Waxa weeye in aynu isdhex galno, inaynu isbaranno, in la isu socdo. Muxuu ahaayey, dee dadku berigi hore saas isugu socon jiray. Da'yar tan dambe haddii nin waliba tuuladiisa iyo xaafadiisa iyo gobolkiisa ku go'doomo, waxaa laga yaabaa inaanu sawirba dalkaba ka haysan, waxaa laga yaabaa inuu dalkaba u yaqaano intaa. Dhammaanteen waynu guulaysanay mar hadduu sharaf iyo sumcad koobkii inoogu dhammaaday oo wax image fiicanna uu inoo bixiyey. Dhammaanteen waynu guulaysanay, qarankeenoo dhan baa guulaystay. Waxaan leenahay si gaarana tiimamkii xulalkii gobolladii koobabka qaadayna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa labada xul ee gobollada Awdal iyo Saaxil waxa uu kula dardaarmay inay badiyaan isdhexgalka dhallinyarada, isboortigana ay joogteeyaan si ay uga fogaadaan waxyaabaha lafjabka ku ah dhallinyarada Somaliland, islamarkaana ay ka fogaadaan arrimaha tahriibka iyo balwadaha xunxun. Madaxweynaha Somaliland waxa uu si rasmiya markan labada xulba u hambaliyeeyey sida ay ugu kala guulaysteen tartanada kubadda cagta iyo kubadda kolayga. Waxaanu sidoo kale madaxweynaha Somaliland uu fariin hambalya u diray xulalkii kala duwanaa ee laga adkaaday. Mudane Axmed Silaanyo oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Farxad weyn bay tahay inaan maanta xafladda ka soo qayb galo. Cayaaraha aad bay ahmiyad weyn ugu leeyihiin qarankan. Tartanka cayaaruhu ahmiyad weyn weyn buu dalka u leeyahay. Dhallinyarada iyo cayaaraha gebigoodaba aad bay ahmiyad weyn ugu leeyihiin. Annaguna dowlad ahaan waanu dhiirigelinaynaa. Tiimankii ku guuleystay aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa, kuwii laga adkaadana iyagana waanu hambalyeynaynaa. Mar walba cayaaruhu muhiimad weyn bay qaranka iyo dalka iyo dhallinyarada u leeyihiin. Inaynu inaguna dhiirigelin, inaguna dowlad ahaan xoogga ugu weyn aanu ka qaadan karaan mar walba ka qaadanaynaa, insha Allahu tacaala. Waa ahmiyadda ugu weyn la dhiirigeliyo, sidaasaanu ku wari doonaa. Maantana tiimamka adkaaday hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsan.
Si kastaba ahaatee, kulankan uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland labada xul ee ku kala ciyaaraya magacyada gobollada Awdal iyo Saaxil ee ku kala guulaystay kubadda koleyga iyo kubadda cagta ayaa ka mid ahaa kulamada lagu dhiirigelinayo dhallinyarada Somaliland, maadaama ay yihiin horyaalka sanadka 2016-ka ee Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.